Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore ee channelkan aad ka daawan jirteen. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay sheeko, weliba sheeko aad iyo aad cajiib u ah. Inta badan ma idhaahdo muuqaalkan share garay, balse muuqaalkan waxaa kaa codsanayaa in aad share garayso, weliba marka aad dhammaysato. Walaal magaciisa uu yahay Warsame Bade, sidoo kalena horey uga soo muuqday channelkan oo inta badanna safar ku taga ama booqdo waddamo kala duwan, ayaa bishii hadda lasoo dhaafay ee Juun ama bishii lixaad dhammaadkeeda waxa uu booqasho ku tegay magaalada Qudus. Booqashadiisa Warsame ee Qudus waxa uu la kulmay waxyaabo badan oo kala duwan oo runtiina isagana channelkiisa uu soo dhigi doono, weliba muuqaalo taxane ah uu ka sameyn doono. Balse sheekooyinka ama waxyaabaha uu Warsame xagga kula kulmay waxaa ka mid ah sheekada walaal Muslim ah oo magaciisa la yidhaahdo Mujaahid. Mujaahid markii ay kulmeen Warsame waxa uu uga sheekeeyey sheekadiisa. Haddaba waa kuma Mujaahid? Maxaase ka dhigaya sheekadiisa mid xiise leh ama aad iyo aad loo jeclaysto? Waxa sheekada Mujaahid ka dhigaya mid taabasho leh sida iyo xaaladda markaasi ka dhigtay inuu qaato diinta Islaamka iyo qofka uu ahaa ka hor.
Asalaamu alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi, waxaan yaraan u ahaa qoyskeena, waxaana isoo koriyey waalid keliya, micnaha taasoo na tusayso in labadiisa waalid uusan la soo korin. Markii aan soo weynaaday waxaan ahaa feeryahan oo weliba aad iyo aad u dagaal badan markii aan ku jiro xarigga lagu feertamo iyo weliba bannaankiisaba. Taas ayaa keenaysa markaa in rabshadeeda darteeda, dagaalkayga dartiisa, weerarada aan samaynayo dartooda in badan aan xabsi galo oo haddana la isoo daayo. Yacni waxaan ku noqnoqon jiray xabsiga, haddana sanad ama bilo intay noqotaba waa la isoo dayn jiray, haddana waa aan ku noqon jiray. Waxaan aaminsanaa oo xilligaas aan haystay diinta Kirishtanka, walow aanan taabici jirin 100%, haddana marka ay noqoto in la i xiro ama inta aan xabsiga ku jiro ayaan Bibleka akhrin jiray, anigoo markaasina deganaasho ka raadinayo iyo isbeddel inaan ka sameeyo. Aan soo gaabshay sheekade, markii ugu dambeysay oo aan xabsi galo ama aan jeel galo ayaa anigoo jeelkii ku jiro ayaa isla jeelkii ama xabsigii dhexdiisa waxaan ka sameeyey dagaal, oo waxaan la dagaalay nin loo keenay asna meesha ama loogu soo xiray inuu caruur ku soo xadgudbay. Yacni wuxuu ahaa shakhsiyaadka ama dadka xanuunsan oo caruurta xadgudub dhanka jinsiyadeed u geysto. Markii aan ninkii isdagaalnana qaab ciqaab oo kale ah ayaa la ii waday, oo waxaa markaasi la igeeyey meel kale oo 24 saacadood si karantiil ah la iigu hayay. Inta aan goobtaasi asluubta markaasi la igu hayay ama aan joogay ayaa waxaan dareemay stress aad u fara badan, depression, inaan aad iyo aad aan u murugoodo oo aan isnaco. Meeshii ayaan ku fikiray, aad iyo aad ayaana dhibaato iyo culays iyo ciriiri aan u dareemay, sababtoo ah waxaan dareemay in noloshaydaba aan ahay qof dhibaatada aanan ka dhammaanayn. Mar walba oo aan jeelka ka baxo waxay igu qaadanaysay waqti inaan dib isku helo sida aan ula noolaan lahaa ehelkayga, asxaabtayda, walaalahayga iyo weliba habka aan noloshayda u bedeli lahaa iyo qaabka aan u noolahay. Marka ay meeshaas marayso ayaan waxaan isiri, maxaad samaysaa? Ma rabin inaan mar kale haddana Bibleka aan aqriyo oo aan ku laabto, sababtoo ah inta aan Bibleka akhrinayo waxyaabaha qaar waan fahmayey, waxyaabaha qaar ma fahmayn, waxyaabaha qaar waan aaminayay, waxyaabaha qaarna ma aaminayn. Balse waxaan isiri, bal ka waran haddii aad ka war doonto diimaha kale, bal ayagana sida ay u aaminsan yihiin qofka adduunkan abuuray Ilaah dhankooda ayagana bal siduu ka yahay bal raadi ayaan isiri yidhi. Markaas ayaan waxaan sameeyey inaan warqad u diro nin baadari ah, kaasoo aan weydiistay haddii uu ii keeni karo buugaag kale oo ayagana diimo ku tacalluqa, sida buugga Buddhismka ama dhanka Hinduuda, ama sidoo kale xitaa buugga ay muslimiinta leeyihiin oo ah markaasi Qur-aanka Kariimka. Baadarigii ayaa igu soo warcelshay oo wuxuu ii sheegay inuusan haynin buwaag badan oo dhanka diimaha, oo keliya markaasi uu hayo kitaabka Qur-aanka Kariimka oo af English ahaan loo tarjumay. Kadib marka kitaabkii ayaa la ii keenay. Bal fiiri, kitaabkii marka la ii keenay wuxuu yidhi waxa markaasi ay igu qaadatay ilaa iyo 2 ama 3 maalin inaan kutubkii aan furo oo aan aqriyo.
It took me 2 to 3 days to read the English Quran translation because I was fearful. I was scared because of everything that I had seen on the TV.
Waxayba ahaydba inaan ka cabsanayo. Ma rabin inaan kutubka furo, sababtoo ah wuxuu yidhi diinta Islaamka iyo kutubka Qur-aankaba waxaan ka aaminsanaa waxa ay inta badan idaacadaha ay sheegaan, sida wararka CNA-ga ama Fox News, meelahaasi oo diinta Islaamka oo dhan markaasi lagu shabadeeyey inay tahay diin argagixiso. Sidaa darteed wuxuu yidhi waxaan ka baqayay in buugga la igu maskax dhaqo oo buuggan ama kitaabka markii aan akhriyaba anigaba aan ku biiro dadkaas oo aan noqdo qof xag jir ah ama mintid ah oo maaragta dee howlahaasi wax ka fuliyo, anigoo markaasi isku haysto qof tough ah, yacni sida ay xitaa Amerikaanka iyo sharcigooda ay ii arkayaan aniga aan ahay qof khatar badan oo dagaal badan oo aanan cabsanin. Haddana sidaas ay tahay waan ka cabsanayay inaan kitaabkan aan furo oo aan akhriska ku bilaabo. Hase ahaatee ugu dambeyn 3 beri kadib ayaan waxaan bilaabay inaan kitaabkii furo, bal aan akhriska ku bilaabo. Waxaa sidoo kale xitaa i caawisay cabsideyda dhan ahaan marka la yidhahdo, sababtoo ah cabsidaas aan ka cabsanayay ayaa waxay keentay inaan feejignaan aad aan u muujiyo erey walba, aayad walba, cutub walba ama page walba ama suurad weliba oo aan akhrinayay, sababtoo ah waxaan rabay in wax weliba oo meesha ku qoran ama inta aan akhriyo si toos ah aan u fahmo. Marka ugu horeyso waxaan dhammeeyey suuraddii koowaad oo ah dabcan Suurad Faatixa. Suuraddii koowaad markii aan dhammeeyey waxaan si buuxda u fahmay in Khaaliqa ama qofka koonkan abuuray ama in la caabudo mudan inuu yahay Ilaah. Waxaan u gudbay suuradda labaad. Suuraddii labaad ama chapterkii labaad markii aan soo galay, anigoo akhriskii wado ayaan waxaan dul imaaday aayadan.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah daboolay quluubtooda, maqalkooda iyo araggooda, waxayna mudan doonaan cadaab weyn. Wuxuu yidhi markaasi aayaddaas aad iyo aad ayay ii soo jiidatay oo isla markiiba aniga ayaa iska soo qaaday uu yidhi inaanba booskii aan taaganahay qofka lala hadlayay inaan aniga ahay.
I took that in my sense that I was so scared of reading this that I was blocking myself from being able to understand instead of giving myself an open mind and an open heart to read this book and understand it.
Sababtoo ah kutubkan waxa uu i ag yaalay 3 maalin oo aan diidanaa inaan furo oo aan cabsanayay oon qalbigeyga iyo niyadeydaba aan ka block gareeyey oo aan ka cabsanayay oo uu meel iga yaalay. Waxaan isweydiiyey siduu ku ogaaday qofkani, yacni sida adiga aad dareemayso in adiga aad iska block garaynaysay oo aad waxaani oo dhan ka block garaysan tahay ama niyadaada aad ka xiraysay, siduu ku ogaaday? Kadibna tii ayaa aad ii soo jiidatay oo waxay iga dhigtay inaan akhriskii sii wado, welibana aan ku wado feejignaan dheeri ah. Haddana weli anigoo akhriskii sii wado ayaa haddana meelo waxaan soo gaaray aad iiga yaabiyey, sidoo kalena aan u sii riyaaqay, oo ah sida Qur-aanka markaasi uu uga hadlayo ambiyada ama sida uu markaasi uu ku sheegay magacyo oo aan garanayay, waa magacyada ambiyada sida Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Isxaaq, oo wuxuu yidhi aan ku arki jiray magacyadooda Bibalka oo welibana halkanna si fiican looga hadlayo oo wanaagsan oo qurux badan. Markaasaa waxaan is idhi sidee magacyadaasi xagga aad ku baratay ama aad ku ogeyd xagganina siday ku yimaadeen, micnaha maxaa u dhexeeyo ayaan sidoo kale isweydiiyuu yidhi. Haddana weli akhriskii ayaan sii waday. Waxyaabaha aadkii aadkaan usii jeclaysanayana waxaa ka mid ah in inta aan Qur-aanka akhrinayay aan dareemayay in waxa aan akhrinayo keliya ay hal meel ka socdaan, inuu hal qof uu ila hadlayo.
Halka wuxuu yidhi, Bibalka intaan akhrin jiray, sida aan akhriska u wado, in track-gii ama meeshii aan ku socdayba aan weynayo oo marmar aan dareemayay inuu haddana qof kale uu ila hadlayo, balse Qur-aanka sidaasi kuma arkinoo waxaan dareemayay in hadalka la ila hadlayo iyo qofka ila hadlayo oo waxa aniga aan akhrinayaba ay ahaayeen wax isku xiran oo hal dhinacna markaa ka wada imaanayo.
I always knew and I always used to hear about the Bible having some things changed. Sometimes it's one person narrative, sometimes you're reading and it jumps to a third person speaking. It just it it, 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 turn, it changes characters when you're reading the book. You don't know who you're reading with.
Kadib waxa uu yidhi, sida aan akhriskii u waday ilaa iyo 7 maalin ayay igu qaadatay in aan dhammeeyo dhammaan kitaabkii Qur-aanka. Waxaan dareemay in qof allaale iyo qof weliba buuggani qoray uu yahay qof aad iyo aad iyo aad caaqil u ah.
And I realized that whoever wrote this book is extremely, extremely intelligent. They're able to tell me things about myself on the inside psychologically that I don't talk to about any other people.
Oo waxa ani igu jiro oo gudahayga ahaan aniga igu dhex jiray oo aanan qofba kala hadlin, intuu aniga gudaha iigu dhaco oo bannaanka u soo saari karo. Waxaan dareemay hadalkani inuu yahay hadal bayaan ah oo cad oo welibana ay ka muuqato quwad.
A lot of internal things, and they speak with a lot of power and authority.
Intaasi oo dhanna marka la isku dardaray, waxa aan helay wax micno u samaynayo waayo aragnimadayda oo dhan. Taas ayaana iga dhigtay in 7 cisho kadib ama 7 maalin kadib aan qaato diinta Islaamka. Mujaahid wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi kuma uusan joojin markaa akhrintii iyo aqoontii. Waxa uu sii bartay diinta Islaamka, waa uu sii dhexgalay, waxa markaasi uu diintii xitaa uu gaarsiiyey qoyskiisa, walaalihiisa iyo xitaa caruurtiisa. Hadda Mujaahid iyo waxay marayaan dadka ay soo islaamiyeen 10 qofood. Magaciisa waxa uu ka dhigtay Mujaahid. Waxa uu booqday ama uu tegay xaramka xajka, waxaana sanadkani uu booqday Masjid Al Aqsa, waa meesha markaasi ay ku kulmeen walaal Warsame. Waxa uuna ugu dambeyn Mujaahid, sida uu sheegay oona laga dhadhansan karo, la aamini karo, uu ku nool yahay nolol farxad badan oo deganaana ay ku jirto. Xitaa sidaad arki karto, Mujaahid inkasta uu hadda xiran yahay khamiis ama dhar oo aanan laga dareemin ama laga arkaynin, jirkiisoo dhan inta ugu badan waa uu shabadaysan yahay, sababtoo ah waa shabado ama tattoo uu horay jirkiisa ugu sameeyey inta uusan Islaam noqon. Ugu dambeyn, sheekadaasi aadkii aad ku qurux badnayd ee walaal Mujaahid halkaas ayaan kusoo ekeynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa oo aan ka salaameynaa walaalkeen Warsame Bade oo markaa muuqaalka ama sheekada walaalkeen Mujaahid inoo soo gudbiyay. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya nabadaada.